Aan ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi la socda ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay kaga qayb galayaan xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin madax horey xilal uga soo qabtay Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa kan waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda, wasiiro iyo qaar ka mid ah safiirada dalalka saaxiibada la'a Soomaaliya. Madaxweynaha halkan oo Garowe ah waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanka. Waxa uu gudaha airboodka uu kula hadlay warbaahinta uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa Puntland iyo kasoo qaybgalka caleemasaarka, isagoo Puntlandna u rajeeyey nabad waarta. Waxa uu ammaanay doorka Puntland ee doorashooyinka iyo weliba nabadda Puntland.
Leh ee walaaltinimada leh, adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga iyo marti sharafta kale oo ila socota. Runtii waa filaynay soo dhaweyntan wanaagsan ee walaaltinimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga dee laba casho hadduu Ilaah yiraahdo, waan idinla wadaagno caleema saarka iyo maxaanku dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe hadduu Eebbe yiraahdo. Waana ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay sida wanaagsan ay runtii uga qayb galeen doorashada, kulligoodna ay u aqbaleen natiijada. Taasi waxay muujinaysaa Puntland inay tahay runtii dowlad dhammaystiran oo muddo soo jirtay. Waxaan idin rajeynaynaa hadduu Eebbe yiraahdo guul, hawshan Allah idin fududeeyo. Annagana federaal ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii karaankeenna inaan gacan ka geysano oo aan wada shaqeyno si aan dadkeenna u horumarino, waxa ay naga sugayaanna hadduu Ilaah yiraahdo aan maxaan ku raahdaa aan ugu samayno. Waa mahadsantahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminaya madaxweynuhu.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga ballaaran ee la socday aan ku soo dhoweyno garoonka Garoowe, garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee caasimadda Puntland. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8-da bisha. Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna inay wax badan oo wanaaga naga arki doonaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kana mida wasiirada ka soo jeeda Puntland ee dowladda dhexe ku jira, ayaa SBC wax ka weydiisay waxa ay ka dhigan tahay bal in la kulansiiyo dhinacyada siyaasadda ku kala aragtida duwan ee dowladda federaalka, xisbiyada mucaaradka iyo maamulada, waxaana uu yidhi:
Puntland iyo madaxweynaha cusubi kaalin fiican bay ka geli karaan, uuna ka galay mar horeeto madaxweyne Deni intii la doortay. Isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed waad ka aragtaan in magaalada Garowe maanta ay ku sugan yihiin. Dadku markay wax isla leeyihiin way isqabtaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan in maxaa daan iyo goos baa isugu dhow, iyaguna waa isqaniinaan. Dad xaafad family isla degan ayaa isqabta. Marka dabeecadda siyaasadda waxaa ka mid ah in marmar wax la isku qabto, laakiin dadka Soomaaliyeed waa isla xiriiraan. Madaxweyne Farmaajo madaxda gobolladoo dhan wuu la xiriiraa, wuu wacaa. Haddana doorashooyinka fiifiican ee ka hirgalay Baydhabo ama gobolka Koonfur Galbeed iyo Puntland waxay sii dhiirigelinayaan, Puntland waxay sii dhiirigelinayaan horu socodka iyo iskaashiga ka dhexeeya.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa kan uu hogaaminayo ayaa u yimi ka qaybgalka xafladda caleemasaarka hoggaanka cusub ee Puntland ee 5ta sano oo soo socota. Maxamed Saalax, SBC, garoonka diyaaradaha ee Garowe.